Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa maanta mid qosol badan, dad badanna u quusgooyey, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisii uu u diray xaafadaha magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa waxay iska diideen in ay qaataan kaararka codaynta. Waayaha kanna guddigii uu hogaaminayey ninka dheer waxay ku mashquulsanaayeen inay dib u wacaan taleefanada dadkii isdiiwaangeliyey, hase yeeshee taasi way suurtogeli weysay. Xasan ayaa markaasi amray in wasiiradu ay aadaan xaafadaha magaalada Muqdisho, wacyigelinna ay ka sameeyaan. Koox ka mida wasiiradii oo halkan marayey baa waxay dad shacaba kula kulmeen meel aan u malaynaya intaa suuqa Bakaaraha. Alcadaala ayaana wuxuu leeyahay, "Warniyahow, coday oo JSP u coday." Muwaadinkaas ganacsadaha dabcan ah ayaa si toosa wuxuu leeyahay, "Maya, anigu Farmaajaan u codaynaya." Waa cajiib. Waa wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan JSP oo xisbigooda cod u raadinaya. Markaasaa si toosa waxaa loo leeyahay, "Xasan ma rabne, waxaan u codaynaynaa Farmaajo." Tan waxaa weeye waxayna tusaysaa dadka ku nool magaalada Muqdisho sida ay u naceen Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii 7da sano ka sare laga nacay. Meeshaas waxaan rabaa waxay inaan isdul taago. Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, "Yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalimuu." Yacni dulmiga anigu nafteyda ayaan ka xiramaye, ha isdulmina. Ilahay naftiisa inuu ka xarimay buu sheegay dulmiga. Xasan maadaamuu markaa nin daalima yahay oo dadka dulmiya oo ummadda barakiciya, qofkaas hadda ganacsadaha ah meesha uu joogo waxaa laga yaabaa in Xasan ku soo socdo uu doonayo inuu ta ka kiciyo, mid kale ka iibsado. Marka sida shareecadeennu qabto, qofka markuu daalim noqdo oo dulmigiisu bato, Ilaahay baa u carooda. Ilaahay markuu u caroodana, waxaa weeye malaa'igtiisa ayuu u sheegaa hebel inuu u caraysan yahay, iyaguna ay u caroodaan. Malaa'igta markii Ilaahay sifeynaya wuxuu yidhi, "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun." Waxaa weeye iyagu marna Ilaahay ma khilaafan, wax allaale wixii loo diray yeelaan. Markaasay dhahaan, "Ilaahayow, annaguna waa nacnay." Kadibna bini aadamka dhulka jooga ayay qalbigooda waxay ku tuuraan baa layidhi nacaybka qofkaas. Dadku markaasay dhahaan, "Hebel arki ma karno." Sidoo kale haddii qofku wax wanaagsan uu ka shaqeeyo oo Ilaahay uu u bogo ama la dhaco qalbi wanaaggiisa, Ilahay qulubtuu daalacdaa. Qasab maaha inaad masaajidka ku jirto, salaatuleel u taagan tahay, inaad muxuu ahatay cibaado badan tahay, khasab maaha, laakiin keliya qofku waa inuu daacad yahay. Tusaale ahaan, hogaamiyaad Soomaaliya ka noqonaysaa hadday kaa go'an tahay dadkaas inaad waxu qabatid oo qalbigaagu wanaagsan yahay, Ilaahay waxaa weeye wuu kula jirayaa, dadkana waxaa weeye wuu ku jeclaysiinayaa. Marka sidaasoo kale qofku inuu qalbi wanaagsan yahay markuu Ilaahay arko, malaa'igtuu ku yidhaa, "Hebel raalli baan ka ahay, raalli ka noqda." Markaasay iyaguna bini'aadamka dhulka jooga waxay ku dhahaan, "War annaga iyo Ilaahayba hebel raalli baan ka noqonnay, raalli adiguna ka noqda." Markaasaa maxabbadii qofkiyaa bilaabata iyagoon garanayn waxa ay ku jecel yihiin. Waxa weeye markaa mar walba waxaan leeyahay, dadka raba inay dalka hoggaamiyaan qalbigooda ha wanaajiyeen. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay laabtu waxa ay qarinayso iyo isha khaa'imadda ah intaba isagaa garan. Waayahay, qodobkaas intaas aan uga gudbo. Shirkii Kismaayo waxaa ku dhacay dib u dhac. Dalka Kenyana waxaa looga yeeray nimankii la oran jiray madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Yaa uga yeeray Kenya nimankaas odayaasha ah? War baa ka taagan. Wararka qaar waxay leeyihiin sirdoonka Kenya ayaa u yeeray oo yidhi, "Bal shirka Kismaayo intuusan dhicin aynu is aragno." Warar kalena waxay leeyihiin beesha caalamkaa u yeertay oo dowladda Maraykanku hogaaminayso, oo Kenya waa loo soo dhex maray. Halkan waxaan arkayay qolo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya, waa nimankan waa khaa'inul wadaniin, waxaa weeye dal shisheeyay aadayaan, Soomaaliya halkaas laga soo duminaya iyo wax kan. Waxaan leeyahay horta waad khaldan tihiine, haddii William Ruto Maraykanku soo dhex maray oo markaasi arrimaha Soomaaliya ay u soo dhex mareen, taas Xasana horey u jideeyey.
Waxaan xusuustaa, adinkana hadda idin xusuusinayaa, mar William Ruto uu tegaya Maraykanka in Xasan Sheekh Maxamuud warqad ugu dhiibay Donald Trump. Warqaddaas markuu u dhiibay, inuu Donald Trump ahaa iyo kii ka horreeyay ahayd runtii ma kala sixi karo, laakiin madaxweynaha Maraykanka ayuu warqad ugu dhiibay. Waagaas waan ka hadlay, clipkaas wuu duuban yahay. Waxaan idhi, "Warheedhe bi waaye, haddaad rabto Maraykanka inaad la xiriirto, dee Xamar baa safaarad ugu taala oo safiir u joogaaye, maad adigu la xiriirtid? Maxaa kuu geeyey, muxuu ahayte, inaad madaxweyne kale yacni aad dhex marto?" Qaar baa berigaas difaacayo lahaa, "Dhib male, waa iska caadi." Waxa weeye marka taas markaana waan sheegay, William Ruto waxay ka dhigaysay u qaybsamaha Maraykanka ee Geeska Afrika. Xasan ayaa taas u doortay. Ninka ugu saamaynta badan Geeska Afrika ayuu Xasan ka dhigay, maadaama warqad ugu dhiibay madaxweynihii Maraykanka. Waxa weeye marka yani influencerka Geeska Afrika waxaa isku haysta William Ruto iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Soomaaliya meeshayba ka baxdayba, sababtoo kaalinteeda iyadaa gabtay, Xasana iyaga hoos ordaya oo midba maalin isku looxinaya. Waxa weeye marka Maraykanku hadduu soo dhex maray Kenya, dee taas Xasan ayaa horay u ogolaaday. Aragtida kale waxay leedahay beel caalam ma jirto, Maraykanna meeshaan muxuu ahatay ma soo hadlin, Kenyana sooma dhex marine. Xasan Sheekh laftirkiisa wuxuu isku hoos tuuray Kenyaatiga, oo markaasi intuu la xiriiray dowladda Kenya ayuu ku yidhi, "War niman yahow, shirka Kismaayo waxaa weeye waa ba'ayga ee iga baajiya, sababtoo ah markaad idhahdeen gobolka Gedo dowlad goboleed ha ka dhisin, waa taan idinka aqbalay." Wuu u abaal sheegtay baa layidhi. Markaasay dheheen, "Alleleh, waa run oo arrinkaasi arrin laga garaabo weeye, bal nimankaas annagaa sii mashquulinayna." Marka waxaa weeye kor iyo hoosba haddii Kenya ay tagaan nimankaas mucaaradka ah ay isugu jiraan labada maamul goboleed iyo madasha samata bixinta, kor iyo hoosba waxaa weeye howl Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uulka yahay weeye. Dhanka kale, nimanka samata bixinta la yidhaha Xamar ku sugan waxaa weeye siyaasad kama shaqeeyaan, wax saamayna oo ay leeyihiinna haba yaraatee runtii ma jirto. Waxaan isleeyahay anigu hal mar ayay wax galaan oo ay yani hal arrin baa jirtay wax ka galaan. Haddii ninkaas Xasana wakhtigiisu dhammaado, waxaa weeye markaa way ismuujin karaan oo ugu yaraan alaabtii hebelow soo baxda nimankaas waxbay ka galaan, laakiin arrimaha dibadda iyo gudaha iyo midna siyaasad ay meesha ku hayaan totally ma jirto. Siyaasad kama shaqeeyaan, wax allaaliya wax ay kala og yihiinna runtii ma jirto, booskooduna wuu bannaan yahay. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda qiyaastii 3 wiig ku sugan ayaa 1000 jeer ka saamayn badan waxaa weeye dhowr iyo tobanka nin ee ku jirta madasha samata bixinta. Magaaladii cid kale ma hadal hayso, Farmaajo unbaa la hadal hayaa. Hadday marka yihiin mucaarad miisaan leh, mar hore ayaa magaalada Muqdisho laga dareemi lahaa. Marka waxaan leeyahay, dee meeshay doonaan ha tageen, ama Kismaayo ha tageen ama Kenya ha tageen, waxaa weeye nimankaas timekoodii lama gaarin. Wakhtiga ay macnaha yeelan karaan waxay noqon doontaa wixii ka dambeeya 15-ka Mey 2025, oo ugu yaraan maalintaasi waxay odhan karaan, "Xasanow, filada ka soo bax." Hadduu diidana markaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala tallaabo inay ka qaadaan odaga, laakiin inta ka horraysa waxaan leeyahay howlahooda ha iska wateen. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.